Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidi iyo giblahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Runtii barnaamijkan caawa ka hadlaya wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Dareenkayguna waa mid damqasha ku dheehan tahay oo aan aada uga damqaday. Waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, Eebbaha u naxariistay, iyo soojadiisii iyo gabadhuu ku riyoonayay oo xilliga ugu quruxda badan ee aadana tilmaansado toodii ay noqotay. Sidaanu ogsoonnahay, qof kasta wuu geeriyoonayaa, sabab baana loo sameeyey. Sabab la-aanna ma geeriyoodo, waa siduu Eebba tilmaamay. Hase ahaatee, aadana gardarre lagu dilay iyo godob aysan mudnayn, diinteennu waxay tilmaantay ma aha, wax dareenku qaatana ma aha. Fahad wuxuu ka yimi Holland, wuxuuna tegay Muqdisho, dalkiisa hooyo, inuu kula dekeeyo gabadhii uu doortay, adduunyadana ka doortay. Waxay ku jireen maalmaha ugu quruxda badan ee qof kasta oo bini aadana lama huraanka iyo lama ilaawaanka u ah. Qof kasta oo ina ka mid ah oo guursaday ay u tahay maalin uusan ilaaweyn, kan guursan doonaana ama tan guursan doontana ay u tahay maalin ay sugi doonto ama aysan sugi karin. Runtii dareenka aan ku hadlayo iyo waxaan ku hadlayo ma garanayo waxaan dhaho. Xataa hadalkaygu ma aha mid fadhiya, sababtaa waxaan dareemayaa ninkaa dhalinyarada, Allaha u naxariistee, iyo gabadha dhalinyarada, Allaha u naxariistee, riyadooda sida ay ahayd. Kuma wada fakeraan dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkoodii tagaan oo farxadda la qaataan waalidiintood iyo gabadhii ay calmadeen, iyadoo ku dekeynaya dalkooda kunana damaashaadaya ruuxii ay calmadeen, mid iyo labo Eebbahay darajiya dareen siiyey mooye. Haddaba iyagoo ku jira maalmahoodii ugu quruxda badnaa nolosha, riyadoodii ay u rumowday, isla qaadaa dhigayo qorsheynaya nolosha waxa ay sameyn lahaayeen, magaca ay u bixin lahaayeen dhashooda ama magacyada, halka ay ku noolaan lahaayeen, gurigooda siduu u ekaan lahaa, xilligay Maki iyo Madiine tegi lahaayeen, waalidkoodna u kaxayn lahaayeen, inay wax wada bartaan iyo qorshe qurux badan ay ku fikerayeen iyo horumar ay gaadhaan. Riyadoodii oo idil waxaa loogu soo koobay in qabri la geeyo, gardarana lagu dilo. Waa kuwa kan iyagoo la aasayo.
Ehelada Fu'aad iyo Farxiyo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid marxuumiinta.
Shalay 10 saac galabnimo ahayd oo ku dhinteen gabadheediiyo
Sida aad arkayseen, qof kasta oo damiir leh ama daawanaya, ka soo qaad makaanka haddaad joogi lahayd ama walaasha ahaan lahayd ama walaalka u ahaan lahaa. Geerida labadaa dhalinyarada ah iyo intii ku wada geeriyootay goobta, Eebbahay ha u wada naxariisto. Kuwii dhibaatadaa u geeyana aakhir iyo adduunba inkaar ha ku tuso. Waxba ma aysan geysan, gardaraana lagu dilay. Fahad wuxuu aqal galay 1dii bishii, amaan idhaahdo 21kii bishii koowaad 2021. Maantana waa la aasay. Haddaba arrinka kan wuxuu ii tilmaamayaa ama dareen ahaan niyaddeeda soo geliyey bulsho badan oo Soomaaliyeed oo nolosha adduunka isa siiya, kuwo badan oo isqaba oo guri ku wada nool oo isu cadhaysan, kuwo badan oo kala maqan oo isu cadhaysan, kuwo badan oo ku mashquulsan lamaanayaal isjecel gurigooda iyo noloshooda. Kuwa kan sida ay geeridu halkaa ugu timi ayaa mid kasta oo ina ka mid ah halka ay usoo jirtay Eebbahay ogyahay. Haddaba haddii aad tahay mid xaaskiisii u caroonaya, camalkiisu liito, ma ogid xilligay teeda noqon doonto ama ay taada noqon doonto. Ahow mid daryeel siiya oo u naxariista. Ahow mid lagu soo xasuusto wanaag iyo samo qurxoon. Gabaray, adigana ninkaaga deelqaaf walba oo dhaca, ahow mid darajaysa oo u dabiroon, dareenna siisa. Waa maalmo adduunku ahaada kuwa isku xasuusta sami iyo wanaag iyo jacayl dareen reeba.
Ahaada kolka ay kala geeriyoodaan ama wakhtigu ay yimaado kuwa sama ku kala tagay. Kuwa aadanaha noloshooda ka xun ee ku mashquulsan, ee kuwa Eebbaha isku galladay ee isguursaday iinta iyo eedda u kala jeediyey ee xaasidka ku ah. Ma ogid dadka kanu inta ay wada noolaanayaan iyo camalkoodu suu yahay iyo halka ay ku dambeynayaan. Udaa noloshooda oo taada ku mashquul, ayaadan noqon adiguna mid dareen xumo ku dhintee. Runtii waxyaabaha qaar waa inay noo noqotaa cashar, waa inay noo noqotaa wax aynu wax ku qaadano, Ilaahna ugu dhowaano. Qaarkiin waxaad u haysataan qaraxu inuu yaal Xamar, geeriduna ay halkaa taal. Hase ahaatee guriga aad degan tahay ayaa kugu dumi karaa oo sabab lagaaga dhigi karaa. Wadku meeluu jira Eebbaa oge. Dareenkiinu ha ahaado mid mar walba danaha iyo danta guud iyo wanaagga iyo khayrka rajeeya, aadanahana la doona. Xamar dhaxal umay helin qaraxa, Eebbahayna wuu ka saari doonaa. Bulshada ku noolna tacadiga iyo dhibaatada isdaba taal dareen ahaan waa la damqanayaa, Eebbahayna waxaan uga baryaa inuu ka saaro. Xilli walbay ahaataba maalmihii wacnaa way soo dhow yihiin, waana soo socdaan. Eheladii iyo qaraabadii dadka ku geeriyooday qaraxana Eebbahay waxaan uga baryaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, iyagana uu naxariisto gidi iyo gebil ahaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fiiro qura looma baahnee, ficilkuna waa lama huraan. Allah hayna ka dhigo kuwii isjecel oo isku damqada oo isu diirnaxa, kuwooda ladanna ay dareemaan kuwooda maxasta ah aan waxba haysan ama liita ee taagta daran ee daryeelka u baahan. Eebbahay kuwii dalkooda horumar la doono, dadkoodana isjeclaysiiya hayna ka dhigo. Raxmaan waxaanu ka rajeynayaa nabad waarta iyo dareen isu diirnaxa. Barnaamij kaleeto intaynu dib ugu kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.